Way tiro badnaayeen siyaasiyiinta halkan isugu yimid, waxaase kasii badnaa, sida halkan laga sheegayba, ergada gobolada Puntland degmooyinkeeda ka yimid, waxaana la isugu yimid shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee ururka Mideeye, Daahir Khaliif, ayaa furitaanka ka hadlay. Soo dhoweyn ka gadaal furitaanka shirka sheegideeda waxaa u dheeraa warbixin.
Oo aynu kaga qayb galayno shirweynihii urur siyaasadeedka Mideeye oo maanta inoo bilaabi doona, wakhtigiisuna uu yahay maanta oo bishu 18 tahay iyo berri oo ay tahay 19. Waxaan isu soo taagay inaan halkan maanta ka soo jeediyo fikirka dhismaha ururka Mideeye iyo marxaladihii uu soo maray. Dhismaha ururka Mideeye wuxuu ku yimi dhawaaqyadii dowladda Puntland shaacisay in dalku u guuro habka xisbiyada badan ee ismatalaadda bulshada ku dhisan. Fakerka dhismihiisuna wuxuu ka soo maaxday siyaasiyiin waayo arag ah, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo si gaar ah iyo si koox kooxa isu arkay, kadibna go'aansaday dhismaha urur siyaasadeedka Mideeye.
Qaybinta warqadaha xeerka ururka, suugaan lagu nastay iyo aqrin lagu sameeyey urur siyaasadeedka Mideeye xeerkiisa cusub waxaa xigay Cali Xaaji Warsame oo qorshahooda iyo mabaadi'dooda ururka ka faalooday.
Mideeye waa urur siyaasadeed u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda, kuna shaqaynaya nidaamka dastuuriga ah ee Puntland, isagoo ka qayb qaadanaya yagleelidda Puntland tala wadaag ah, waddada loo marayana ay tahay sixidda hamaamulka, sugidda amniga, bixinta adeegga bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa caqabadda ku noqday dowladnimada Puntland. Ururka Mideeye waxaa saldhig u ah mabaadi'diisa sinaan iyo cadaalad, wuxuuna xil gooniya iska saarayaa soo celinta magacii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee gobolladani ku lahaayeen raadinta iyo hirgelinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. In ummaddu doorato, hoos baan ka xariiqaynaa, Mideeye waxay u taagan tahay in ummadda Puntland doorato hoggaanka iyo nidaamka ay rabaan, iyagoo u maraya habka wadatashiga iyo isdoorashada.
Ergada gobolada ayaa iyaguna ka warbixiya goobaha ay ka yimaadeen iyo Mideeye waxa ay kala muteen.
Annagu waxaanu ka nimi gobolka Sanaag. Aad baanu ugu baahannahay doorasho qof iyo cod ah, waanuna soo dhowaynaynaa. Mideeya ha guulaysto.
Ururka gobolka Haylaan hawshiisu xilligay bilaabatay inta badan waa lala socday. Waxaanu anoo ku hadlaaya magaca aasaasayaasha ururka, waxaanu uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Highland garabgalka iyo taageerada iyo ka mid ahaanshaha ay ururka nagu taageereen. Aad ba uga mahadsantihiin baan leeyahay.
Wax sahlan maaha. Raggii magacaa baxshay halka waa fadhiyaan intooda badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kan labaadna inuu noo noqdo midkii aan madaxweynaha ku guulaysan lahayn. Gobolka Mudug dadku run ahaantii aad bay u danaynayaan ururkan, waana ku biireen, si fiican bay ugu biireen, waxayna rabaan habraaceenna iyo habdhaqankeenna ay fiirinayaan, ururada kalena inaan ka duwannahay ay aaminsan yihiin.
Gobolka Karkaar xisbiga Mideeye waa laga furay. Waxaana laga furay magaalada Qardho. Si fiican buuna uga hirgalay. Shacabka gobolka Karkaarna aad buu u taageersan yahay xisbiga. Dhammaan sideed degmona waxaa weeye diiwaangelinta waan ka samaynay. Caasimaddu hadda ka furan yahay oo ah magaalada Qardho oo gobolka caasimadu ah.
Ka gadaal intaasi, guddiga hagidda shirka ayaa aqrin iyo dood isweydaarsi, aragti dhiibasho iyo isla sharaxid kadib codgeliyey xeerka. Sidan ayayna u dhacday. Sidoo kale waxaa isla goobtani lagu doortay golaha dhexe ee ururka Mideeye. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.